Xaaladda Guriceel oo maanta degan kadib 3 maalmood oo xiriir ah oo magaaladaasi dagaalo ay ku dhex marayeen ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo xoogga Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu maanta ay degan tahay, inkastoo xaafadaha qaar rasaas goosgoosa laga maqlayo. Warkan waxaa eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa maanta degan xaaladda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Dadka degmada ku haray qaarkood waxa ay ku waramayaan in mararka qaarkood ay maqlayaan rasaas goosgoos ah oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac oo ku kala sugan goobo isku muuqda. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa ku sugan inta badan xaafadaha degmada Gurceel, halka kuwa Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin dhinaca waqooyi ee degmada, gaar ahaan aagga jaamacadda. Dhinacyada ku dagaalamaya Gurceel ayaa waxa uu imaanaya gurmudyo kala duwan, waxaana mid kasta uu ku dadaalaya sida uu gacanta ugu dhigi lahaa guud ahaan degmada Gurceel. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah saacadihii lasoo dhaafay geysay degmada Gurceel, kuwaasoo dagaal la geli doono Ahlu Sunna. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey dagaal xoogan uu ku dhex marayay magaalada Gurceel xooga Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo ka tirsan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Labadii dhinac ee dagaalamayay ayaa midba midka kale ka jooga ee halkii uu awalba taagnaa, taasi oo muujinaysa in dagaalka aan weli lagu kala bixin oo aysan jirin cid guul ka sheegan karta, iyadoo dagaalka uu galay maalinkiisii saddexaad. Dad badan oo falanqeeya arrimaha ammaanka iyo militariga ayaa su-aalo iska weydiinaya awoodda Ahlu Sunna iyo ciidamada aadka u badan ee ay dowladda halkaasi geyso oo ilaa iyo iminka aan ka adkaanin Ahlu Sunna. Iyuba Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.